Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Waxaan ka cudur daaranaynaa, sidoo kale ka raaligelinaynaa in maalmahan casharadeenna yara kala go-een, mashquul jira awgii. Insha Allah wixii maanta ka dambeeyana casharadeenna waxay noogu socon doonaa si continuous ama si maalinla ah. Casharkeeni casharka ka horreeyay wuxuu noogu joogay halkan. Casharadeenna hore sideed waxaan kusoo qaadanay sida loo sameynayo koodhka loo sameynayo ama formkan koodhkiisii waxaa loo design garaynaya soo hadalnay. Insha Allah hadii ka dhigo waxaan ku socon doonaa formkeeni. Waxaan rajeynaya sidoo kale casharada hore aan soo daawateen ama nala socotay si loo sameynayo koodhkan ama loo create garaynayo. Haddii aan daawano casharada hore, fadlan dib ugu noqo. Sidoo kale haddaad weli nagu soo biirin, waxaan ka codsan inaad nagu soo biirto si aad wax badan noola socoto, wax badan aad nooga faa'iidaysto insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale dhammaan course halkan aan kusoo gudbinaa waa course free. Waaye haddaba waxaan socon doonaa formkeena wixii oo staffka baynu samayn doonaa maanta insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Formkan waan soo diyaarsanay oo waa kan. Marka formkan hadda waxaa noo diyaarsan text boxkii iyo wax loo yaqaana labeladii ama meesha contactiga wax laga soo gelinayay. Text boxka kuwana loo yaqaana, kuwana buttons baa la yidhaahdaa, kuwana waxa weeye waa label baa la yidhahdaa. Marka kuwan soo diyaarsanay, kuwaasina markaa samayn doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale kuwan intaynan tegin, waxaan ku noqonaa formkeeni hore ee registrationka ahaa. Waxaan odhan doonaa start, macnaha formka soo start garay baan odhan doonaa ama formkeena la soo kiciyo. Formkeena mustawa soo kacad waa arkaysaa, formkeeni center kama soo kicin, macnaha dhexda kama soo kicin, xaggan uu badan yahay. Halkan waa dareemi kartaa waxaan oo dhan ay bannaan tahay. Markaa sidoo kale formkeena waxaan ka dhigi doonaa maxay inaynu center ka soo kicino oo xaggaa centerka nala keen. Sidoo kale waxaan formkeena ka xidhaynaa halkan wax loo yaqaano maxay maximumkan ama daaqad yar baynu ka xidhi doonaa oo daaqad yar baynu leenahay maxay hala xidho. Waay marka daaqadeena waxaan leenahay hadda formkeena waan xidhi doonaa, formkeena ka bixi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta properties. Marka properties sababta waa formka haddaan joogaa, formkan uu dooran yahay, waxaa waad iska xidhaysaa. Waxaan tegi doonaa qaybta properties teginaa. Markaas qaybta propertieska laba shaqo soo qabanay: inaynu center ka dhigno formkeena iyo inaynu ka xidhno maximumka boxka aanu xidhno. Sida markaa taa u sameyno, xalayna hoos baynu soo degaynaa. Dhinaca waxaan kasoo taagin doonaa maxay start positionka. Start positionka waa maxay? Waa default windows. Daaqadeena soo furaynaa. Markaas daaqada markaa soo furnaa, hadda ka dhignaa maxay center screen baynu ka dhignaa ama dhexda laga soo furo. Sidoo kale xalayna hoos baynu soo degaynaa, maximum boxkan raadin doonaa insha Allah. Maximum boxku waa kan hadda, waa maxay? Waa true weeyaan. Share baad soo furaysaa, waxaynu ka dhignaa false. Dhinaca xalayna maxay save baynu leenahay, start baynu leenahay. Markaas waayo formkiina hadda soo dhexda ka soo kacay, waa arkaysaa start ka soo kacay. Sidoo kale maximumkana waa xidhnaa. Qofka tusaalaha ka weyne ama ka bax ma xidh, ma soo furi karayo, ma soo bixi karayo, waayo waan ka xidhnay meeshaas oo hadda kama shaqeynayo oo meesha waa xidhan tahay. Waxaan leenahay markaa dib baynu uga noqon doonaa. Waxaan tegi doonaa start formkeeni, qaybtii start soo kicin doonaa insha Allah. Qaybta start markay soo kicino, daaqada mar walba waa iska xidhaysaa. Qaybtan start markaa u nimaadno, waxaan ku bilaabaynaa marka koodhkeeni ku bilaabay. Marka koodhkeeni sidaynu formka hore kasoo qaadanay, waxaan kasoo qaadanay halkan. Sidoo kale waan iska hubisaa dee tablekaaga inuu meesha ku jiro, macnaa table formka lasoo dhex dhigayay inay labadii shay wada shaqeynayaan, waana iska hubisaa. Daaqada dhan soo furna, waxaa leedahay daaqada double click c ama daaqadan gudaha u soo gal. Koodhkii baa la keenay gudihiisii. Waxaan leenahay markaa koodhkan saddexa line hor dhinac yaala, linekaa dhexan soo qaadanayna. Ina control C baan leenahay, marka click C oo dee copy dhe saad markaa adigu dhankaa doonta ka soo qaado, copy baad oran kartaa. Waayo waxaan kusoo noqon doonaa start formkeeni. Waxaan imanaynaa qaybtan add new ama buttonkan add new baan imanaynaa. Add new markaa doorna, halkaas ku leenahay maxay paste ku siinay. Marka halkaa paste ku siinay, waxaan masaxaynaa intaasaynu casharka hore kusoo qaadanay. Intaa yare end editkaas ku qoran yahay baynu masaxaynaa, meesha ka saaraynaa. Waxaan leenahay maxay add new baan leenahay, sidaad kuu soo qoraysaa ina okay macnaha arday cusub la diiwaan geliyo, arday cusub meesha lagu daro. Waayo waxaan ku noqonayaa buttonkeena startka ku noqonaya. Sidoo kale buttonadeena hoostiisa kaga yara jiraan, waxaan u baahnay inaynu yara kala saarno, hore yara kala durkino. Marka mar walba dee waanaad iska yara dhisan karaysaa oo dhisankaagu dee dhisan yara qurux badan oo la yara fahmi kara waa inuu yahay. Marka buttonskan aan soo yara kala saarayaa, buttonskan aan soo yara kala durkin si ay usoo yara kala fogaadaan oo ilaa halkan oo kale aan keeno. Kana waxaa laysoo kala halkeen, kana waxaa laysoo kale maxay dhex keensan. Hadda waa kan waa yara kala durkeen. Waayo waxaan ku noqonayaa halkan saan igu soo qaato koodhkaygii. Waxaa leeyahay koodhka saddexdan line bay soo qaad, macnaha saddexdan line control C dhe ama right click C copy soo dhe. Waxaan leenahay start baan iman doonaa, waxaan leenahay save tab buttonkaas. Saddexdii koodhan siinaa halkaas ku paste garayna. Hoos baynu soo degaynaa, waxaan leenahay maxay message box, message waxaan leenahay maxay message box baan oranayna. Message box waa kaas. Dhinaca leenahay maxay dot show. Dhinaca calaamada aynu soo furnaa, qowskaas soo furaynaa. Dhinaca qowska markaan soo furnaa, waxaan ku dhex qori doonaa labada calaamadood. Dhinaca student save, student save, macnaha ardayga waa la diiwaangeliyo, buttonka ayaa dhow isuna soo baxayo ardayga la save gareeyo inuu soo baxo. Waayahay, start waxaan leeyahay save aan leeyahay. Marka save ilaawin. Waxaan ku noqon doonaa buttonkii update-ka. Buttonka update-ka intaanan gelin, waa inaan isna koodhka ku noqdaa. Waxaan koodhka soo qaataa saddexdaa line, waa inaan dhahaa maxay ii soo qaad. Control C baan leeyahay. Sidoo kale isagana ku noqonaya staffkaygii. Waxaan.
Waxaa leeyahay buttonka update-ka maxay soo dhexgelinaya? Waxaa leeyahay Control V baan leeyahay. Halkaana waxaan ku qori doonaa maxay? Message box. Waxaa leeyahay message box dot show. Calaamad baan dhigi doonaa, dadna maxay labada calaamad yar baan dhigi doonaa. Dadna waxaa leeyahay student update, save baan leeyahay. Markaas intaa markaa soo qabto, waxaan leeyahay haddana staffkayga soo noqo. Waxaa leeyahay isla buttonkii baan soo gelayaa. Hadda waxaan soo qaadan doonaa lineka dhexe, lineka dhexe oo keliya soo qaaday. Hadda Control C baan leeyahay koodhkaygaas. Waxaa leeyahay staffkayga soo noqo, waxay harsan delete. Halkan ku paste gareynaya markaas. Isagana sidoo kale si aan tiura soo masaxay, intaa dhexaan intaa yare dambe masaxaya. Waxaa leeyahay maxay? Move current. Waxaa leeyahay move ma remove current, cafwan, remove current baan leeyahay. Intaa markaa dhaho, hoos baan soo degayaa, message box baan qorayaa. Message box dot show, calaamadaasaan dhigaya qowskaas, calaamadda ayaan ku qoray. Waxaa leeyahay maxay? Student delete, macnaha ardaygan waa la delete. Waa in mar walba maxay si calaamadda ay soo baxdo oo xogtaa la sheego. Waayo staff ayaan ku noqon doonaa. Koodhkii haddana halkan soo geliya. Waxay hadhay maxay? Lineka dhexaan haddana soo qaadaya. Waxaa leeyahay Control C baan leeyahay. Staffkii baan imanaya. Waxaa leeyahay maxay? Next 20. Halkan ku paste gareynaya. Marka intaa marka ku paste gareeyo, haddana lineka dhexaan masaxaya. Waxaa leeyahay maxay? Move next, macnaha next oo dhaqaaq. Isagana soo kale save baan leeyahay. Staff formkayaan ku noqonaya. Waxaa leeyahay maxay? Formkayga soo gal, isagana lineka dhexe soo qaad. Waxaa leeyahay Control C baan leeyahay. Waxaan kusoo noqon doonaa staffkaygii. Waxaa leeyahay back baan iman doonaa, Control V baan leeyahay. Control V markaan dhaho intaas, waxaa leeyahay intaan ayaan ka masaxayaa. Waxaa leeyahay move, intaa dhexe waan masaxay. Move baan leeyahay preview, macnaa back iyo preview waa isku mid. Isagana waxaa leeyahay okay, halkan waxaa leeyahay save. Hadda buttonadii way shaqeynayeen, macnaha lixdii button baad waan kaga shaqaysiiyey oo lixdii button baad waa shaqeynayeen. Waxaan tegi doonaa qaybta sare ee kasoo qaadqaadanaynay koodhka. Waxaan leeyahay maxay? Click c dina delete, iga saar, ma baahni. Haddaba saynu formkan soo kicino laftigiisa, staff formkan soo kicino, waana maximum boxkan kasoo xidhnaa, positionkan center kasoo dhigna. Properties bay teginaa markaas. Waxaa leenahay maxay? Horta form ku dooro, madax tiraa maxay? Properties tag, hoos soo deg. Markaas hoos markaa soo dego, start position waxaan ka dhigayaa maxay? Center. Screen center baan ka dhigayaa. Hoos baan soo degayaa. Maximum boxkuna waa kan, isna waa true, ka dhigayaa maxay? False. Si markaa haddaba formkayga soo kici, haddaan saraa save dhe, isna formkayga soo kici, start dhe. Hadda waxaa laga soo kicinaya formkayga hore, registration baa laga soo kici, waa arkaysaan. Kanna waa maxay? Waa start. Marka horena casharadeenna horena waan soo dhiganay sida loo soo kicinaya formkaas, maantana ku celinaya. Waxaan tegi doonaa Solution Explorer tegi doonaa. Solution Explorer marka saa usoo galno, waxaan leenahay maxay? Qaybtan ay ku qoran tahay my project, double click c ama right click c, open. Labada option baad samayn kartaa. Hadda maxaa ku qoran halkan? Same form one. Waxaan raadin doonaa wax loo yaqaano staff. Staffkayga waa kan. Dhinaca leeyahay maxay? Save. Dhinaca soo kicin doona maxay? Start baan leeyahay. Markaa macnaa formkayga la soo kiciyo loo yaqaano staff. Hadda staffka waa inoo soo kacay, waa arkaysaan staffkeeni waa. Hadda formkeeni wuu inoo soo kacay. Hadda horta maximum box waa la xidhay. Sidoo kale maxay? Start position ku soo kacay. Marka hadda waan arday cusub diiwaan gelinaa, arday cusub u gurnaa. Waxaan leeyahay maxay? Saan u jeebay marka add new baan leeyahay oo qaybta cusub ardaygan ku dari doonaa. Marka waxaan leeyahay maxay? Add new baan odhan doonaa. Add new marka saa u dhaho, hadda ID way staffku waa automatic buu haysta, waayo ardaygu ka madax banaayay staff. Marka waxaan leeyahay add new baan leeyahay. Hadda ID 1 baa laygu daray. Ina magacii waxaan ku qoraya marka Maxamed Jaamac baan leeyahay. Maxamed Jaamac marka dhaho, waa isheer soo fura. Weliba isheer, cafwan, maynaa soo gelin maleka iyo female soo arkay. Marka hadda waxaan dusha iskaga qoraya maxay? Male baa iskaga qoraya. Hadhow dib baanu soo kicin doonaa. Adresskayga waxaan leeyahay maxay? Tusaale kale October baan leeyahay, Burco kale. Waxaan leeyahay formkuna waa maxay? Waa numberkii inoo kale ka dhigayaa. Kanoo kalena waxaan leeyahay maxay? Number intanoo kale ka dhig. Waa inta waxaan leeyahay save. Ardayga maxaa leeyahay? Soo student maxay? Save. Ardayga waa la save gareeyay, okay. Table marka waan kasoo helaa ardayga, soo arkmaysaa ardaygiisii? Okay, tableka la soo geliyay xogtiisa. Marka hadda waan ka noqdaa maleka iyo female soo buuxiyaa. Waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano staff formkay. Daaqadda waan iska xidhaya, haddii wax kuu soo baxo iska xidhi kartaa. Halkan isha soo furay combo boxka. Waxaa leeyahay ishaa soo fur, dadna edit item baan leeyahay. Dadka waxaan ku qoraya maxay? Male iyo female. Intaa marka qoro, okay baan leeyahay. Haddaan soo kiciyo, saa markaan soo kiciyo hadda formkayga saa soo kaco, hadda waxa ku qoran male iyo male baa ku qoran. Saa marka click maxaa ku qoran meesha? Male iyo female. Haddaba dhibaatada jirta waxa weeye, halkan qofka saa u yimaado waa masixi karaa halkan qof arkimaysi wuxuu doona ku qori karaa. Marka uma baahni halkan in la masaxo qofku. Waxaan u baahnay labada option keliya in la kala doorasiiyo. Iska xidhata waxan labada option keliya in qof kala doortaa u baahnay. Marka waxaan leeyahay combo boxka anigoo taagan baan propertieska tegayaa.
Dhinaca waxaa ku qoran waxa loo yaqaano drop down list baa raadinaya. Drop down waa kan halkaan soo furay, waxaan ka dhigi doonaa drop down list. Dhexle okay, dhexle star. Hadda isbedelay. Hadda ardayga misaal loo soo furo, waxaa ku jira meesha male, waxaa la staffkii male iyo female keliya ku jira. Dusha kama dari karo, kamana reebi karo. Marka labadaas oo keliya hadda la dooranaya, oo labadaas keliya maxay ayaa lay sheegayaa in lay soo kiciyo ama lay sheego. Arday kalena leeyahay maxay add new dhe, isagana waxaa la soo ka dhigi doonaa Jaamac Axmed. Waayahay, waa male weeye isaguna. Adresskiisa waxaa ka tagaa maxay Jarmalka. Jarmalka markaan ka dhiga isaga adresskiisa, halkan kala xalay maxay formka nambarkiisa, nambarkaas baan iska siinayaa, nambarkaas baan iska siinaya. Waxaa leeyahay isaguna maxay save baan leeyahay. Ardaygana student save baan diiwaan geliyey. Okay baan leeyahay. Labada arday baa wata kuwan waa diiwaan geliyey. Haddaan u baahan inaan delete siiyo ardayga, waa delete gareyn karaa. Ardayga waa la delete gareeyey. Meesha maxaa kusoo haray? Hal arday kaliya kusoo haray. Sidoo kale ardayga haddaad baahantay update inaad ku samayso, waxaa lagu yidhi ardaygani October baan ka guuray buu yidhi. Waxaan tegey tusaale kale Hodan Qaylaan tegey dhe update. Waayo ardayga markaa wuxuu yidhi maxay October waan ka guuray, waxaan tegey maxay Hodan Qaylaan tegnay. Waxaa leeyahay maxay update. Maxaa isagana lagu sameeyey update? Hodan Qaylaa laga bedelay meesha October ahayd. Tablekii tegi doonaa, waxaan joogi doonaa meeshii October ahayd, waa la bedelay Hodan Qaylaan. Marka waa maxay update saas u shaqeynayaa. Save-na hadda waan kaga soo shaqaysiina, dhammaantood walba waan shaqeynaya. Marka insha Allah hadii ka dhigo formkan, formka xiga oo ah waxa loo yaqaano student alaam sal ala maxay figa iyo waxa loo yaqaano maxay examinationka, iyaga dib u dhigan doona, sababtoo ah student fee waxa loo sameynaya sida qaabka kuwan loo sameeyo baa loo sameynaya. Macnaha qaabka kuwan haddaan soo sameyno baan soo sameyn doonaa insha Allah. Marka qaabka idinka isku soo dayi doona, idinkaas soo sameyn doona. Waxaan sameyn doonaa inagu haddii Ilahay nafti inoo daayo formka loo yaqaano examination. Marka cashirkan ugu xiga waxaan ku baran doonaa qaabka formka examinationka loo diyaariyo ama loo sameeyo, waayo isaga dee waxaa ku jira koodh fara badan baa ku jira. Hadda haddaynu soo dul tagno oo eegno, hadda isaga waxaa ku jira maxay waxaan oo dhan la isu geeyo, totalka la soo saaro, averageka la soo saaro, gradeka la soo saaro. Marka insha Allah haddii Ilahay ka dhigo formkan waxa loo yaqaano student fee-ga, kan student fee wax loo yaqaano, isaga wax badan kuma jiraan, waayo isagu dee isu geyn badan meesha kuma taalo. Waa in balansigan iyo amountigan oo la kala jaro, isagana qaybta xisaabaadka la soo saaro. Marka insha Allah haddii Ilahay ka dhigo casharka inoogu xiga, casharkan ee sagaalaad, waxaan ku baran doonaa labada form ee ah student fee-gan oo isagoo isu geynta labada kelmood, labada button oo keliya la isu geynayo, iyo examinationka oo isagana xisaabaadka inta la isu wada geeyo, averageka iyo totalka iyo xasil soo saaray insha Allah ku baran doonaa casharkan xiga. Sidoo kale casharada waxay nagu socon doonaa si maalinla, waan ka raali gelinaynaa gaabka inagu yimid. Sidoo kale waxaan ka codsanaa nagu soo biirtaan si adinkuna naga faa'iidaystaan, anaguna insha Allah ilahay ka dhigo dhiirigelin noogu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.